Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a ciidamada SSC oo madaafiic ku garaacay xerada Gooja Cadde, khasaare lasoo warinayo, iyo ciidamada Somaliland oo Laascaanood madaafiic culus kusoo garaacay. Wararkii ugu dambeeyey dowladda Jabuuti oo go-aan adag ka qaadatay Somaliland iyo aqoonsi caalamka ay ka hesho. Al-Shabaab oo laga cuuryaamiyey dhinacyo badan iyo 20 amiir oo la xaqiijiyey in laga dilay. Axmed Madoobe oo dhabarka ka wada toogtay saaxiibadiisii siyaasadda, haddana shalayto xooggan ku jira. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Mareykanka oo runta u sheegay Muuse Biixi Cabdi marka loo eego dagaalka Laascaanood. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka aynu ku helayno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxay sheegayaan in xalay afurkii ilaa iyo kadib cishihii halkaasi madaafiic dhowr ah laga maqlayay. Madaafiicdan waxaa isweydaarsanayay ciidamada geesyada ee jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamada Somaliland in madaafiic ay ku garaaceen magaalada Laascaanood, taasi oo la sheegay in hanti badan ay ku burburtay, kadibna ciidamada deegaanka madaafiic ay ku ekeeyeen xerada Gooja Cadde oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada SNM. Ciidamada ayaa la sheegay in bartilmaameedkooda uu ahaa in xeradaasi mas-uuliyiinta ku sugan ay ku laayaan. Xiisadda magaalada Laascaanood oo aada usii xoogeysanaysa ayaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee madaafiicdaasi ka dhashay. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada jabhadda SSC weli ay reebayaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo ka digaya in dagaal ay ku degdegaan, maadaama odayaal dhaqan oo ka yimid magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin halkaasi, islamarkaana ay nabadda ka shaqeynayaan. Garaadaduna ay sheegeen inay ixtiraamayaan wadaadadaasi, balse haddii weerar ay toos usoo qaadaan ciidamada Somaliland looga jawaabi doono. Somaliland ayaa hadda raadinaysa in ay gaashaanbuur ka dhigato Irir Samaale si ay dib ula wareegto magaalada Laascaanood, waana sababta la leeyahay Hawiye waa ay u tageen magaalada Hargeysa si ay Irir Samaalenimada dib ugu soo celiyaan. Somaliland ayaa 30 sano kadib waxaa dantu ay ku kaliftay Soomaalinimadii ay ka cararaysay inay dib ugu soo laabato si ay dib ugu hesho magaalada Laascaanood oo ah magaalo haybad leh oo xilligan gacanta ay ku hayaan ciidamada dadka deegaanka. Somaliland ayaa aaminsan in lagu soo duulay magaalada Laascaanood oo Daarood ay kusoo duuleen, sidaa daraaddeedna ay tahay inay iskaashi la samaysato gaashaanbuurta Irir Samaale, arrintaasi oo loo arko inay tahay mid Somaliland ay xilligan nafis siyaasadeed iyo mid militariba ka raadinayso. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, dadka siyaasadiisa dhaliila waxay leeyihiin Muuse waxa uu Somaliland oo gooni isutaag raadinaysay hoosgeeyey magaalada Muqdisho, wuxuuna dhowaan qaadan doonaa nidaamka federaalka. Muuse waxba lagama sugayo ayay leeyihiin. Haddaba dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa war aan la filayn ka soo saaray in xilligan Somaliland aqoonsi ay heli karto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo wareysi xasaasi ah bixiyey, siiyeyna jariiradda afka Faransiiska wax ku qorta ee Jeune Afrique, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda Somaliland, isaga oo war lama filaana ka soo saaray aqoonsiga xilligan Somaliland ay heli karto iyo dowladdiisa waxa ay ka aaminsan tahay. Waxaana Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay inuu yahay nin hoos tagaya dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta Somaliland, Geele mar wax laga weydiiyey ayuu sheegay in xilligan Isaga uusan noqon doonin shaqsiga ugu horreeya ee aqoonsan doona, balse Jabuuti haddii dalalka caalamka ay aqoonsadaan ay noqon doonto dalka ugu dambeeya ee aqoonsan doona. Annaga ayaa noqon doona kuwa ugu dambeeya ee sidaas sameeya. Maxaad u rabtaan inaad dhibaatooyin kale ka abuurtaan xuduudaheena? Waxaa wax laga weydiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele xiriirka Eritrea iyo Jabuuti. Mar la weydiiyey cabsi ma ka qabtaan ciidamada Eritrea haddii ay ka baxaan dagaalka Tigray ayuu ku jawaabay: xiriir lama lihin Afwerki, runtii waa khatar, waayo waa ciidan aad u badan oo mushaar aad u liita qaata oo ku caanbaxay kufsiga isla marka ay fursad u helaan. Ma aha ciidan isku xiran si la mid ah awoodda siyaasadeed ee Eritrea. Waxaa gacanta ku haya Masiixiyiin Orthodox ah oo af Tigriin ah ku hadla. Takoorka Muslimiinta ayaa aad ugu sii xoogeysanaya dalkaasi. Dagaalka Itoobiya ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey Ismaaciil Cumar Geele. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo heshiiska TPLF uu la galay ayuu bogaadiyey, isaga oo sheegay in ay danta gobolka tahay heshiiska la gaaray, wuxuuse sheegay in weli ay jiraan caqabado. Galaangalka Ruushka ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saldhigga militari ee ay Ruushka ka dhisanayso dalka Eritrea ayuu cabsi ka muujiyey, isagoo sheegay inay iyagu horay u diideen saldhiggaas xilli dalkiisu martigeliyey saldhigyada Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska iyo Mareykanka oo kala dana ah. Mucaaradka dalkiisa ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey hogaamiyahan u muuqda in xoogga uu ku haysto talada dalka Jabuuti. Mucaaradka dalkiisa ayuu ku sifeeyey kuwo aan awood lahayn oo xiriir la leh ururka Ikhwaanul Muslimiinka Masar, wuxuuna ku sifeeyey cadow dalkiisu leeyahay, isagoo horay Soomaaliya u soo jeediyey in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo. Waxaana arrintan lagu sifeeyey Ismaaciil Cumar Geele in isaga uu istooganayo, dimuqraadiyad uu ka hadlayo, wanaag uu ka hadlayo, horumar uu ka hadlayo, haddana aad moodo in uu leeyahay dalkayga mucaaradka ma jiro. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, ayaa in muddo ah xoog ku haysta xukunka, waana laga kicin waayey. Al-Shabaab ayaa loo geystay khasaare hantiyadeed oo aad u xooggan iyadoo maaliyadda lagala dagaalamay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ka socda gobollada dalka, waxaana ay ku dhawaaqday in guul weyn ay ka gaartay howlgallada xoreynta ee lagu beegsanayo Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay Al-Shabaab in dhaqaalahooda kala bar la dhimay. Al Cadaala ayaa shaaca ka qaaday inuu hoos u dhacay dhaqaalihii ay kooxda ka heli jirtay dekedda, garoonka iyo waxyaabaha la kala iibsado ee dhulalka ah. Wuxuu intaasi ku sii daray inta badan in la hakiyey lacagihii ay kooxda ka qaadi jirtay ganacsatada badeecadaha kala duwan kala soo dega dekedaha iyo garoonka Muqdisho. Waxaa la joojiyey baadii khawaariijtu ka qaadi jirtay badeecadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed uga soo degi jiray dekedaha iyo garoomada. Sidoo kale waxaa la joojiyey baadii ay ka qaadi jireen hantida la kala iibsado, ayuu yidhi. Dhanka kale, wasiirka oo sii hadlayay ayaa sheegay in howlgallada militariga ee socda guul laga gaaray, islamarkaana kooxda jab lagu gaarsiiyey Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland weeraradii ka dhacay. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh ayaa sidoo kale xusay in deegaano badan oo ka tirsan maamulada qaar ee dalka gacanta lagu dhigay, kooxdana ay noqon doonto mid la weyn doono dhowaan. Waxa uu sheegay in 20 laga dilay horjoogayaashii dhaqaalaha u ururin jiray ururka Al-Shabaab, baabuur aad u tiro badan oo dhaqaalaha ay ku ururin jireenna laga qabtay, halka kontameeyo ka tirsanaa Al-Shabaab kuwooda dhaqaalaha ururin jiray maxkamad la soo taagay, ayuu yidhi. 15 gaari oo ah kuwa ay ku ururin jireen baadda oo iyaguna gacanta lagu dhigay, qaarkoodna la burburiyey, ayaa qoraalka wasaaradda warfaafinta ka soo baxday lagu sheegay. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab xilligan lagu tilmaamay inay ku jiraan marxaladii ugu liidatay ee dhaqaalo. Kooxdan ayaa wajahaysa culaysyo militari, mid fikir iyo mid dhaqaale, taasi oo qarka u saaran tahay in kooxdan gebi ahaanba la waayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.